Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba oo joogtiin, waa idin salaami. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Sida u jeediin sawirkan waa cabsi cabsi. Waa ka hadli doonaa ninkaa maanta, wuu hadli doonaa, suuqana wuu saameyn doonaa. Hadhow waa ka hadlaa insha Allah. Waxaa ka hadli rabaa CPI-ga, tusaha oo lagu cabiro sicir bararka, inflationka. Waa markii ugu horeysay labadii sano lasoo dhaafay oo gaara numberkan. Wuxuu ka imaaday 9 percentage, wuxuuna gaaray 4 percentage. Yoolka bankiga dhex Maraykanka ama rabitaankiisa waa inuu numberkan gaaro 2 percentage. Sheekadana way dhowdhowdahay, 2 percentage wax yaraa ka dhiman. Maybe sanadkan dhammaadkiisa ama bilooyinka soo socda inuu aragnaa yoolkii lahaa bankiga dhex Maraykanka inuu gaaro 2 percentage, oo sheekada interest rate-ka iyo waxaana lagu daraa iyo dhaqaale burburka, sheekadaas mar dhow way dhammaan doontaa. Marka walaalkay waxaa ku leeyahay isu diyaari dhaqaaqa oo suuqa sameyn doona, inkastoo aniga aaminsanahay inuu suuqa xoogaa yar lasoo daadin doono, kadib aa la dhaqaaqi doonaa. Laakiin sanadka soo socda halvingka Bitcoin markii dhici doono, u diyaar garow inuu suuqa aada loo dhaqaajin doono. Waxaa ognahay markii soo baxay newska oo 4ta percentage oo sicir bararka inuu hoos aada ugu dhacay, dadkii kulligood waxaa isku raaceen in oo go'aanka ay gaari doonaan xubnaha bankiga dhexe Maraykanka in oo lagu darin dulsaarka 0 percentage, waxba ma lagu dari doono. Dadka dhan isku raacsan yihiin 93%, 96 ahayd, laakiin hadda numberkan waa iska weyn yahay. Marka haddii lagu dara inta dadka filaya, suuqa aad buu u kici doonaa ama wuxuu noqonaa mid oo stable ah oo iska caadi ah. Laakiin haddii bankiga dhexe Maraykanka maanta soo baxa oo ku dara 25 dhibcood intii oo maxaa la dhahay, yani meel oo ahayn meeshii dadka isku raaceen haddii lagu daro, taas waxay keeni kartaa in oo suuqa qaado xaalad cabsi, daadasho, wax kasta ka fila haddii 25 dhibcood lagu daro. Xubnaha Congresska waxay leeyihiin crypto Maraykan ha ogolaata ama yay ogolaanin, way horumartay crypto, crypto way tagtay. Marka waxay leeyihiin waxaa u baahannahay inuu sharciyan la sameeyo si deg deg ah oo anaka noqono dadka hogaamiya suuqan. Waana saxsan yihiin runtii. Ninkan waxaa ka mid yahay Tom, waxaa ka mid yahay dadka oo kasoo horjeeda dadka sida maxaa la lahay SEC, waxayna ka gudbiyeen motion. Waxaa laga yaabaa inuu xilka laga qaado, laakiin taas ani ma u maleeyahay hadda inuu dhici doonto, because Biden madaxweynaha wuxuu taageersan yahay ninkaas, waana adag tahay in oo ninkaas laga saara ama laga qaada xilkiisa guddoomiyaha SEC. Michael Saylor wuxuu leeyahay Bitcoin waxay sameyn doontaa 10x haddii la helo sharciyeen. Waana runtiisa. Sharciyan haddii la helo, dadka dhanaa kusoo yaacayaan suuqa, dadka dhanaa suuqa xiiseynayaan. Marka waxaa isleeyahay mustaqbalka waxaa laga yaabaa in oo si deg deg ah wiiga soo socda ama bilooyinka soo socda inuu aragno inuu Maraykanka iyo dowladaha isku raaci doonaan xagga sharciyeenta suuqeena. Waa marka ugu horeysay wasiirada oo haysata khasnada Maraykanka waxay dhahday, waa marka ugu horeysay oo yani madaxda Maraykanka oo ka hadlaan doolarka, waxay leedahay in oo doolarka noqon doonin maxaa la dhahay keydka adduunka, oo dadka dhan ka carareen doolarka. Marka wararkaas negativeka ku hadlaysa maanta, taasna macnaheed waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda maaliyadeed oo ayada ku dhaqanta iyo ninkan Jerome Powell la leeyahay inuu mar dhow bedeli doonaan, maadaama oo saameynta gaartay doolarka Maraykanka. Binance waxaa lagu tuhumay ama waxaa jirtay xan oo ku saabsan in oo ayaga iibinooyin bitcoinkooda si oo loo badbaadiyo BNB. BNB waxaa la haddii 220 gaarta, lacag badanaa la xasuuqa, suuqdana la daadina, wax saas camal ah, sababtoo ah waxaa jira nin oo soo xaday BNB. Sheeko dheer waaye, laakiin arrinkaas hadda waa la badbaadiyey. Laakiin CZ Binance wuxuu leeyahay aniga ma sell gareynin bitcoin, mana taabanin bitcoinka oo ani haysta, waxaas waa been waana xan. CZ Binance haddii bitcoinkiisa xaraashin, yaa xaraashi kara? Qolada kaliya oo xaraashi karta waa minerska.
Minerska waxay si iibiyeen $174 milyan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin qarashka korontada, wax kasta, maadaama Bitcoin hoos u dhacoosa, qarashkaas dhan inuu iska bixiyaan waaye, xoogaa iska iibiyaan. Numberka aad uu yaryahay, laakiin suuqa waxa ku jira ama lacagta ku jirta aada u yar tahay. Marka number oo saan camal dabcan 100% suuqeena xilligan hadda la taagan yahay wuu saameynaa. Waxaa lahay SEC iyo Binance oo isku dhagan waa laga diiday. Maxkamadda waxay diiday in oo hakiyaan lacagtooda ama assetkooda, hantida ayaga leeyihiin. Waxaana la dhahay heshiis gaara ama isla fadhiista miiska heshiiya. Marka waa arkaynaa heshiiska Binance si yani ma isdhiibi doontaa, SEC ma ogolaan doonaa, waa arkaynaa. Maybe waxaa la ganaaxa ganaax, waxaa la dhihi karaa bax, laakiin mar walba la soco. Labadan beri waxaa la wadiyay sheekada Binance. Binance US lacagta ku jirta waa lacag aad u yar. Haddii la xiro Binance US, saameyn ma ku yeelanaysa Binancega caadiga ah, waxay khuseysaa dadka Maraykanka ku jira. Marka I don't know dadka waxaa ugu walwalayaan Binance US. Haddii la xiro, kheer iyo barako waaye, haddii la xirina ayagaa u talaa. Diyaar ma u tahay go'aanka keedka federaalka Maraykanka maanta? Ninkaana hadli doona insha Allah waqtigii markii yahay 9-ka habeennimo xilliga Soomaali. U diyaar garow inuu suuqa aada loo dhaqdhaqaajin doono. Ka taxadar, si tartiib leh. Haddii rabtid go'aanka kadib maalgashi sameey, ha ku degdegin suuqan insha Allah. Marka waa idin salaamay dhammaantiina. Shirka wuxuu soo go'aanka wuxuu soo baxaa 3 saac, nusu saac kadibna ninkan wuxuu qaban doonaa, Jerome Powell saaxiibkeena, wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id oo ka hadli doona xaaladda suuqa 2da sano soo socota, sicir bararka, fikirkii oo asi ka qaba iyo fikradaha oo ayaga ka qabaan dhaqaalaha iyo go'aanka ayaga gaari doonaan mustaqbalka. Marka la socda insha Allah, waa arrin aad muhiim u ah, kana taxadara suuqa insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.